Horyaalkay u socotaa iyo aamina. War cunugan mucjisada caawa Arsenal baxsaday, Max Dowman, abaay abaay. War Arteta, sidee wax kaa yihiin? War cunugan talentiga ah ee mucjisada ah adoo haysatid, waxaan qashinka ah Martinelli iyo Eze iyo Noni Madueke. War waxaano maxaa ka khaldan Arteta? War cunugan mucjiso waaye. Caawa mucaarad waa kala jaray. Alla, caawa mucaarad sidoo u galay. Wallahi ciyaarta markii lasoo gelinaya dareemaya aniga ciyaarta sagaa adig markay dhammaa rabtaa imaada banaankaan jira. Caawa Everton markaan ku dhahayo ilmo ma laisku haleyn kara tan oo kale waaye. 88 daqiiqo Arsenal 0-0 eed ciyaartan. Arteta caawa cunugaanaa ka fajiyey Max Dowman magacii xataa maka. War cunugaan mucjiso waay. War aniga cunugaan waxaaba kalsoonida aan kala yaabay. War fiiri, cunug 16 jir ah oo sidaa wax yeelaya Premier League weli kuma arkin, aan hore uguma daawanin. 16 jir waaba da'yarkii ugu yaraa ee gool ka dhaliyay horyaalka Premier League. Waa da'yarkii ugu yaraa goolka xataa ninkan Victor Gyokeres goolkiisi xataa asaa dhaliyey, asaa caawiyey, aa madaxa u saaray. War no, ninkan mucjiso waaye. Intoo idinkaga maqnaa heer Arsenal ninkan, intoo idinkaga maqnaa? Midda kale, caawa Arsenal caawa xaqiiqsada horyaalkan dhankeeda inuu yahay Arsenal. Horta mucjisadan keed ma u fadhiyaa? Sidoo kalena Arsenal 88 daqiiqo ciyaar ee mucaaradka dhan gambarka ee sidaas ugu wada yaalaan mala gadiyeen? 3 point, saddex dhibic ma qaateen? Arsenal meelay u socotaa, iyo aamin. Arsenal sanadkan meelay u socotaa. Arteta sanadkan ma kaftamooyo, iyo aamina. Arteta hadduu sanadkan horyaalkaas qaadi waayo, isoo raadi. War habeenadaan dhahay waay, isoo raadi. Ha ha, war Arsenal oo mucaarad saas gambarku ugu adkeenayaan oo 88 daqiiqo 0-0 tahay oo baxsanaysa, oo ninkii Maxi Dowman cunugan yar la keenayo ku baxsanaysaa, meelay u socotaa Arsenal, iyo aamin. Alla caawa, alla caawa, Arteta soo u boodbooday. War ciyaarta ma daawanin, aan naftirkee luuqaa ku jira, moogtaa banaankaa kasoo adeeganaya, horaan ka shuufayan oo ciyaarta haya. Arsenal ma lagu haayaa? Iyo fiiriya, ma lagu haayaa? 90 gool iyo daqiiqadii lagu daray. War cunugan mucjiso waaye. War hadda ka bacdi Noni Madueke iyo Eze iyo qashinkan Gabriel Martinelli oo 3 sano 4 sano Arsenal hal FA Cup xataa u qaadi la, Arteta haddaa isku keentid, horyaalkan waa dhiibtay. Cunugan waa waqtiyadii waxaa soo xasuusta Majeta Manchester United, cunugii Braziliaankii oo kii ay Talyaaniga aan dhahay, cunug yaraa markii xaaladda ay ku adag tahay saa Alex nimankaasoo soo gelin jiray oo ku baxsan jiray. Wejigaasa Arsenal ka arkaa. Cunugan caawa waa la keenay, goolka ninkii Gyokeres asaa baasay, sidoo kalena goolka ee labaadna asaa dhaliyey. Waa lasoo afjarayba Everton iyo mucaarad, Everton iyo mucaarad waa lasoo afjaray. Arteta sanadkan gambar qaadateena, jimbaar korteena, banaanka iska aadeena. Arteta iyo Arsenal sanadkan horyaalka xagga ha loo dhigo. Wax aakhariimahay. War City xataa waa la sugi waa ciyaartani. City ma la sugi kari hadda. Hambalyadan hambalyo la daahin kara ma ahan heer Arsenal. War sanadkan wax kalaa tihiin, koox awood badan, koox dhan kasta ka dhisan. War kan soo galaa iyo kan ciyaarayo waa isku same sanadkan. War kooxda dhan waaba spirit. Sidoo kale kooxda hunguriya haay, baahiya haysa Arsenal xidigooda. War Arsenal oo koorna haddee baxda la saxabadeynaya oo laisku yes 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 garoonka dhan la gilgilaya. No, Arsenal meelay u socotaa. Ciyaartiin wax badan ma ka falanqeyn karaan, ma daawanin, laakiin mucaaradka gambarka lala gadiyaan ka mid ahay. Max Dowman gacanaan kuu taagay. Caawa 3 point oo diamond ah Arsenal gacanta ka saartay. Midda kalena caawa iyo aamin, mid ka mid ah kulamada ee ku qaadi doonto horyaalka Premier League ayay caawa qaatay Arteta. Hambalyo taageerayaasha Arsenal meel walba aad joogtaan. Waraa bixitaankeyga waa idin roonaa caawe. Chelsea the Blues gurigeeda lagu jajabsaday. Chelsea filinkeeda waa soo dhamaaday. Tababaro cusubaa la keenay iyo aada u fiican yahay iyo da'yar waaye iyo mucjiso waaye iyo waxaas waa soo dhamaaday. Chelsea wax ay tahay ma jirto bataatan. Chelsea wax ay tahay male, gurigeeda lagu dubtay. War ani kulankan baraaja idiin sii heer Chelsea. Markaasaa taageerayaasha Chelsea dhan ay soo weerareen, foose waana necban tahay. War aniga labada koox awoodahooda ku tijaabiyaa.
Newcastle kulankii Barcelona iyo kulankii Manchester aan ku tijaabiyey, awoodda ii soo baxday iyo Chelsea shanta loo soo dhiibay, awoodda ii soo baxdaa isku tijaabiyaane, bareejaan ii soo baxday. Bareejadeedaab idiin rooneedba, 1-0 gurigaagaa lagugu dilay. Golden maa ka dhaliyay? Xataa ciyaartooda naftirkooda ma daawanin, laakiin Chelsea meelay u socoto male. I aamin wara, Chelsea horyaalkaysan ku awood badneen, Champions League ay ku awood badneen, koob kasta ay ku jirto Chelsea way ku liidataa. War Chelseadan aniga waxaan la yaabanahay, sanad kasta tababaraa imaado, sanad kasta laacibiin badanaa la keenaa, sanad kasta intaasoo malinaa la geliyaa, haddana koox shan kulan xiriir xataa socon karta ma ahan kooxdan Chelsea. Wax weynaa ka qaldan Chelsea. Hadda kulanka ugu dambeeyay Aston Villa miya iyo horyaalka aa lasoo jajabsaday oo koox weyn ah, haddana waata Newcastle Stamford Bridge kugu dilaysa 1-0. Sidee ii dhigi kartaa marka afarta sara u dagaalama? Sidee ii dhigi kartaa aniga hami oo Champions League igu jiro sanadkan? No, ma ii dhigi kartid. Koox aad tihiin male heer Chelsea. Aniga waxaa idin qarinaya male, boolaa tihiin boolo. War Aston Villa ku fac aheen, sidoo kale Newcastle ku fac aheen. Hadda koox Aston Villa afarku soo kicisay, gurigeyga Newcastle igaaga badisay oo tacbaan ee Newcastle. Hadda Chelsea iyo Manchester ee foonka kusoo ceshatay, kooxda Newcastle foonkay kusoo ceshatay. No, Chelsea wax laga sheekeyn kara male, wallahi bilah baan ma idiin sheegaya. Chelsea baaba waay, maraska in loo dhaafaa fiicneedba. Kan horta kan kooxda intaa wadadaa weerara weerara ku ciyaara, pressure ku ciyaara, kooxda afka horaa ku raacana. No, wax aad tarays male, wax kugu dhex jirana male. Aniga wax kugu dhex jira male, wax aan kaa dhex arka male. Chelsea tababaro waalan ay u baahanta. Tababarayaashii hore hala soo celiyo, Jose Mourinho iyo Antonio Conte iyo hala soo celiyo. Chelsea saan ma ku fiyoobo. Champions League-na Chelsea uma haayo. Manchester hadday badiso, Liverpool hadday badiso, Chelsea maxaa u yaalo marka? Champions League maa Chelsea u yaalo? No, uma yaalo, Chelsea uma yaalo. Hadda koox Aston Villa afar uu soo dhiibay dhehayso, haddana Newcastle gurigeyga iigu dishay dhehayso, Champions League-na PSG aa la wacanaa, dad tabar haayaan camal. Ilaaho PSG, ilaaho PSG, ilaaho PSG alile, tabarna lama haayo. Marka heer Chelsea waa idinku dhacda caawa. War videoga xataa ma dheereyn karo, haddaa soo galay, rooba xataa igu soo da-ay. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Arsenal. Heer Chelsea-na gambarkeyga waa ii toosanay. Habeen dambana insha Allah beri galab Manchester United iyo Aston Villa, meeshaas win aan ka rabaa si aan ugu fogaado kooxda Chelsea iyo Liverpool. Like-ta saara, subscribe-ka aad bay muhiim iigu tahay. Asxaabteeda soo dhawaa.